Ee la sheegayo in lagu kala tegay. Okay, xalay toole ayaa waxaa la soo geliyey baraha bulshada in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala yaacay. Okay, waxaa la yidhi ciidanka dhexdiisa waxaa ka dhacday mushkilad arrinta doorashada dhinac la xidhiidha, Habar Jeclo oo loo hiilin waayey dhinacyo fara badan. Kadib waxaa la yidhi Habar Jecle ciidankeedii way la baxday, Habar Awalinteedii way la baxday, nimanka la yidhaahdo Garxajis way la baxday. Dhexdiisiiba muran yimid, dhexdiisiibay isdileen. Arrintii markii la arkay inuu khilaafku meel halisaha yahay ayaa la yidhi Gooja Cadda labaad yaanay noqono, nimankii huwantaahaa ayaa loo basaasayaayo inta iyaguna isa soo maqiiqaan ayay hubka intaa hadhay qaadan doonaan, taliyayaashii inta meesha joogtaiyo baashafanahayo waxana maxaabiisu qaadan doonaan. Okay, arrintii markay halkaa maraso ayaa haddaba tashwiishkaasaa lasoo dhexgeliyey. Halkuu ka yimid horta? Waxa leeyahay wax arrintaa ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wax khilaafi kama dhex taagnaa, waana ciidan u diyaarsan in uu weerar xoogan qaado maalmaha soo socda. Madaxweynuhuna wuu u tegayaa, arrintaasi ayaa la qorsheynayaa. Waxaanu ciidanku bleenkiibuu dejiyey uu gobolka oo dhan kaga sifayn lahaa huwanta iyo shisheeye kalkaalka oo dhan. Okay, arrintaasi markii la arkay in uu ciidankii qaranku awoodiisii maanta, maalin uu ciidanku ka mooraal fiican yahay ma jiro, maalin uu ka hub wanaagsan yahay ma jirto, maalin uu ka tiro iyo tayo iyo awood badan yahay ma jirto. Maaha ciidan loogu talagalay inuu huwan iyo reer yar la dagaalamee, waa ciidan loogu talagalay in Soomaali oo dhani hadday isa soo urursato istiraado Somaliland xoog noqoniya, ciidankii loogu talagalay inay awood ku caabiyaan. Waa ciidan loogu talagalay in haddii ay damac sameeyeen dowladaha jaarku sida Etoobiya oo kale loogu talagalay in caabin lahaayeen. Ciidankaasi maanta hub, awood, rasaas, miisaaniyad iyo dhaqaale wax kasta wuu hayaa. Laakiin waxaa jira niman loo igmaday inay ciidanka dacaayadeeyaan oo reer Somaliland ah, oo weliba reer Sheekha Saxaaqa oo kula dhashay oo walaalkaa oo cid kasta ah ayaa horta loogu talagalay inay dacaayadeeyaan ciidankaasi. Waxay samaynayaan nimankaasi propaganday faafiyaan, miidiyahay ku jiraan, ciidankiibaa sidaan hoo, ciidankiibaa dhaqaale loo laayahay, qadan qaran baa in yar u dirtay, ciidankiibuu kaba Daahir Cali soo yeedhay, Irir Samaale balaayo maxay, ciidankiiba maxay, ciidan beeleed baa la abuuray ciidankii qaranka. Waxaasi waxaa horta soo saara, waxa qora nimanka huwanta ah, waxaana u dhiibaan dad inaga mid ah oo saxaafad leh oo leh maaragtay dad siyaasiyiina oo mid kaste yacni title kaste oo inaga mida ay ku jiraan oo reer Somaliland oo jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo meel kaste, reerkii doonana hala ahaadaan, kuwaasaa faafiya dacaayaadkan. Okay, waxaa la rabaa kow in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta lagu bahdilo. Number laba, waxaa la tusayaa bulshada Soomaalida in laga adkaaday ciidan aanu meesha joogin oo burburay. Number saddex, waxaa la tusayaa in beelihii iyo niyaddii lagula dagaalamayay huwanta iyo maanta in loo hiliyo beesha Habar Jeclo, in iyadana taasi meesha laga saaro oo laga dhigo war ciidankii qarankuba uu burburo, waaba lagu kala tegay wadankoo dagaalo sokeeya dhacay, waxyaaba noocaasa. Arrintaasi baa horta meesha taala oo la wadaa, nimankaasaana dacaayadda wada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta waa u diyaar. Oog baad sheegaysaa, wuxuu ku socdaa yoocada, yoocada weeyi ballanteenu. Ma aha ciidanku mid soo noqonaya. Waxaa la gaadhay xilligii xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidhi lahaa. Wabilahi towfiiq, taas weeyi. Okay, anu kaco haddaba dhinacaa iyo Buqdharkayn waayi. Ciidanka qaranka iyo hawshiisii wuxuu qabanayo garanay, xaaladaha jira ee roobab leh, ee bahalle, ee wax kasta leh aynu garanno. Dagaalka oo sikadiisa ku bilaabmayoo deegaankuna uu aada u fogyaho, ciidan beeleedkii ay halkaa iyo nimanka aynu garanno. Laakiin in maanta Buqdharkayn la gubo, in maanta Habar Jecle iyo huwan la isku daayo. Okay, haddii aad shalay toole u taqaanay in nimankaasi laga gardaran yahay, magaaladoodii la weerarayo, huuhaa, maanta waxay isbideen inay awood leeyihiin, waxaanay ballan ku qaadeen inay gubaan toddoba magaalo oo Habar Jeclo leedahay, oo qaybna dhinaca Etoobiya tahay, qaybna dhinaca Somaliland tahay.
Coodanle ilaa iyo Qorilugud, Boqdharkayn iyo way gubeen, lix baa u hadhay. Lixdaasi wax kamida Qorilugud, wax kamida Waadaamago, wax kamida Coodanle, meelahaasoo dhan bay dukana. Waxayna rabaan dagaalka inuu safey noqdo ilaa iyo Etoobiya dhinaca reserve area uu ka bilaabmo, oo si nimankaasi Daarood ee bartaa degan ay ugu hiiliyaan. Okay, dagaalka haddaba maanta Habar Jeclo waxay kula jirtaa: kow, Majeerteen; laba, Dashiishe, Suwaaqroon, Warsangeli, Leyla Kase, Mareexaan, Awrtable, Abaskuul, Bartire, Ogaadeen. Waxa weye dhowr iyo toban qabiil ayaanu midna ka maqnayn. Liyu Booliska oo wata ciidankoogii awooddoodiibaa kusoo qulqulaya maanta. Ilaa dhowr iyo toban baabuur baa la keenay dagaalkii kadib Buuhoodle, oo loogu talagalay inay Qorilugud weeraran, diid ama yeel. Dhinaca Cagjarna marna wuxuu imanayaa meesha la yidhaahdo Coodanle, marna dhinacan Etoobiya Gaashaamuu imanayaa, marna halkanuu Habar Yoonis gaaru la hadlaya, marna halkanuu Habar Jeclo la hadlayaa. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa mashquulin. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar arrintaasi, laakiin nimanka Liyu Booliska toos baa loo soo geliyey. Waxaa le wixii tababar ciidan lahaa, hub iyo saanad iyo awoodba waa la siiyey. Waxaana loogu talagalay in magaalooyinkaasi dhammaan laga gubo Habar Jeclo, si dhulkii ay naga haysteen bay yidhaahdeen 50-ka sano iyo 60-ka sano loo soo celiyo. Ujeedkoogu waa kaa halkaa ay dhig. Haddaba maadaama oo dadkaasi ay diyaarkaa yihiin oy u diyaargaroobeen financial iyo awood iyo dhaqaale iyo wax kaste, ciidanka qaranka bal halkan i dhig. Adigu haddii aad tahay reer Sheekh Saxaaq, ilayn Daaroodba waa kaa israacay, siyaasad kasta ha iska dhacaysa. Ogaadeen iyo dee Mareexaan maanta waad ogtahay waxa dhex yaala. Majeerteen dhexdeeda waad ogtahay waxa dhex yaala. Dhulbahanta iyo Majeerteen iskumay fiicnaynoo siyaasiyan waa kuwa intay istaageen yidhaahdeen anagu kuma jirno maamul goboleed ahaan, halkaa intay istaageen kala xanaaqsanaa. Okay, Warsangeli iyo Majeerteen waad ogey. Dhulbahanta iyo Warsangeli waxba isuma darsadaan. War waxaas oo dhan adiga oo og oo siyaasiyan xitaa aanay dowlad maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwa la yidhaa Daaroodka degan iyo kuwa Kenya degan aanay waxba ka dhaxayn, ayaa haddana waxaad ogtahay inay dhammaan ka midaysan yihiin in Habar Jeclo la dagaalamo. Odayaashoodii baad arkaysay Ogaadeen inay Jigjiga kasoo hanjabayeen oo Habar Jeclo usoo hanjabayeen. Nin kasta magaca Habar Jeclo sidaa ugu soo cadyahay. Maanta waa go-aan la qaatay in dhulkaa Habar Jeclo dhammaan laga gubo. Maanta Boqdharkayn baa ugu horeysa, berri toolana eeg Qorilugud baa ku xigasa iyo meelahaasi u dhadhow ay Habar Jeclo degan tahay. Maalinba tuulaa loogu talagalay in la.